Raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka halkan isugu yimi, madax iyo shacab intaba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulmiye waxaan ku doorannay markii hore ballanqaadyo badan oo aanu fulin, ballanqaadyadaasoo ay ka mid ahaayeen shaqola'aanta, waxbarasho la'aanta iyo adeegyada bulshada. Wax ka suuroobayna ma jirto. Dee waxaa laynoo dhisay in wasaaradihii unbaa dayrar laynoogu wareejiyey, wax kaloo la qabtay anigu ma garanayo. Iminka Waddani waxaan ku soo raacnay ballanqaadyo. Ballanqaadyada waxaynu ka sugaynaa inuu inoo fuliyo insha Allah, oo ay ka mid tahay dhallinyarada, shaqola'aanta, adeegyada bulshada, caafimaadka, tahriibka, oo weliba gobolladu way isdhaamaanee gobollada barigu ay aad u liitaan, oo weliba gobolka Togdheer uu aad u liito, oo aan ka soo jeedo, oo aanu u dhalannay, oo aanu ka dhalannay, oo aanu ilaa iyo maalintaanu dhalannay aanaan meel looga bixin. Dhallinyaradeeda tahriibtay ee badaha ku dhammaatay, dhallinyarada gidaarada taagan ee habeenkii 10-ka habeennimo ilaa 12-ka habeennimo meelaha Facebooka ku jirta camal la'aan daraaddeed, inuu wax u qabto ayaanu doonaynaa Waddani. Hooyooyinka tamaandhada dul fadhiya ee cashuurtooda fooqyada laga dhistay ee aan cidina waxba u qaban, inuu Waddani wax u qabtaynu doonaynaa. Haweenkow, codkiinnu yuu cidla idinkaga dhicin. Qof walaba waa inaad calaamadda aad ku codaynayso aad imika sii qaybtaa. Fartayaa leh, Waddani baa leh, insha Allah. Qof walaba salaadaad tukato Ilaahay bari inuu Waddani helo. Aynu nasanno. Waa sidaa, waa dardaaran. Intaasaan anigu kaga baxayaa.
Aad.